Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Jibriil, ayaa maanta socdaal shaqo ku yimi magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Agaasimaha ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Caynaba waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay maamulka heer gobol, heer degmo, xubnaha golaha deegaanka, mas-uuliyiinta hay-adda DRC ee gobolka Saraar iyo xubno kale. Agaasimaha guud ee socdaalkiisana ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda DRC ayaa waxaa kulankan ay la qaateen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saraar ay ka wada hadleen sidii loo fulin lahaa qorshaha dib lagu dejinayo dadka barakacayaasha ah sanadihii u dambeeyey ay xoolahoodii abaartu ka dhammaysay, kuwaasoo kusoo xarooday deegaamada magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana mas-uuliyiintan kala duwan ee maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo saraakiishii ka socotay hay-adda DRC ba ay saxaafadda uga warrameen waxyaabihii kulankoodan lagaga wada hadlay, iyagoo sheegay in dhammaanba laysku afkartay qodobadii ku saabsanaa sidii dib loogu celin lahaa dadkan ay abaaruhu xoolahoodii ka dhameeyeen, islamarkaasina goobahoodii dibadejin lagu samayn lahaa.
Inaynu kusoo dhaweyno gobolka Saraar, magaala madaxda Caynaba, agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Maxamed Jibriil iyo wafdi la socday run ahaantii oo Hargeysa kasoo kici timay, iyo hay-adda DRC runtii mas-uuliyiin iyadana ka socota, annagoo magaranaysaa mas-uuliyiintii gobolka aanu dhannahay iyo kii degmadaba iyo xildhibaanadiiba oo halkan iskugu yimid. Run ahaantii shirkaasoo aasaaskiisu ahaa dadka barakacyaasha ah ee magaalada Caynaba deganaa sidii loogu celin lahaa dib meelihii ay marka hore asal ahaan kasoo guureen, deedna culays fara badan iyo dhibaato fara badan inuu ka qabsado degaan ahaan iyo dadka magaalada degan iyo maamulkaba runtii. Taasina waxay keentay markaa in hay-adaha ay la wargeliyo sida ay dadkaa bal wax u tari lahaayeen. Maanta dad ilaa 200 oo qof ah, qoysaskaasoo muddo inuu qorshaha soo socdo runtii oo hay'adda DRC iyo wasaaradda dibudejinta iyo degmada iyo gobolka runtii ay ka qayb galeen, xaaladaasi oo maanta soo gebagabowday.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa agaasimaha dibudejinta hay-adda DRC, iyada oo lagaga wada hadlayay dadka barakacayaasha ahaa ee ahaa 200.
In qof walba halkii uu qortay ee uu macnaha ku noqonayay lagu siiyo wixii uu qaadanayo.
Waxaanu isla garanay in dadka barakacayaasha ahaa ee goobahoogii abaaruhu kasoo barakiciyeen oo soo galay magaalada Caynaba oo ay hay-adda DRC asiriteeni ahaan u caawinayso oo ay inay ku celiso goobahoogii oo ay ku maalgeliso ay u celinayso. Hay-adda DRC waxaan uga mahad celinayaa iyadana sida fiican ee ay gobolka Saraar uga qabato mashaariicda faraha badan leh.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan dib loogu celinayo dadka ay xoolahoodii abaartu ka dhammaysay oo ay fulinayso hay-adda DRC, islamarkaasina ay qayb ka qaadanayso wasaaradda dibudejinta Somaliland, ayaa ah mid wax weyn ka taraya dadka ay abaaruhu xoolahoodii ka dhameeyeen ee sanadihii u dambeeyey kusoo xaroonayay deegaamo ka mida gobolka Saraar. Jaamac Booda Cadde, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.